Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida feed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo gool weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa UEFA waxaa loo cadareysay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaarayo maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaan nagala socota waa Canbeeb Channel. Subscribe like noo saaran. Haddaan ku bilaabno kulamada la ciyaar xalay, Manchester City FA Cup way ciyaartay, way guuleysatay, 3-0 bay ku guuleysteen, garaaceen kooxdii kasoo horjeeday. Marka Manchester City hambale waa leeyahay maadaama ay u gudbeen wareega sideedamaadka. Marka hambale waa leeyahay taageerayaasha Manchester City iyo kooxdoodaba. Kulamada kale la ciyaar kamid ah UEFA. UEFA xalay iyadoo 2-2 qaybta hore ku dhamaatay, 4-2 laakiin ku badiyeen. Hambale waa leeyahay taageerayaasha UEFA meel baa yarkan joogtaan. Kooxda isku magaalada ka dhisan yihiin xalay way ku baashaashay, 4-2 ku garaacday. Marka iyadoo 2-2 ciyaarta ahayd bay laba gool u saareen, 4-2 bayna ugu badiyeen. Hambale waan leeyahay UEFA. Kulamada caawa la ciyaarayo haddaan ku bilowno Liverpool. Liverpool Wolves bay la ciyaareysaa. Liverpool oo la ogyahay xaaladda ku jirto, form fiican ku jirin. Kulankan ka horeeyay bareeja lasoo gashay kooxda Wolves. Cawda Anfield baa lagu ciyaarayaa. Liverpool waxay doonaysaa inay guuleysato maadaama ay sanadkan cusub soo dhashaba ay guulo waaweyn gaarin. Saddexdii kulan oo lasoo dhaafay shabaqoodu way ilaashadeen, wax gool lagama dhalin. Kulan Everton bay ka badiyeen, kulan koox kale ka badiyeen, kulan Wolves bay bareeja la galeenba. Marka Liverpool iyo Wolves Anfield bay ku ciyaari doonaan. Taageerayaasha Liverpool in dad waxay rajeynayaan guul, laakiin dadka wax saadaaliya waxay saadaalinayaan in ama Liverpool la garaaci karo ama bareejo kusoo dhamaan karto. Kulamada kale la ciyaaray waxaa kamid ah Arsenal, hogaamiyaasha Premier League. Arsenal Everton bay la ciyaareysaa. Kulankan kulankii kasoo horeeyay 1-0 ku garaacday. City u qabatay inay City hogaanka mar qabato oo kooxdii sababtay. Marka Everton iyo Arsenal baa ciyaaraya. Marka Arsenal waxay dooneysaa inay guuleysato caawa. Hadday guuleystaan shan dhibcood bay ku qaban doonaan. Haddii City kulanka u dhow oo soo aadan ay City kufto, Arsenal horyaalka Premier League shan dhibcood bay kusoo heli doontaa. Marka Arsenal Everton iyadoo og inay garaacday bay la ciyaari doontaa. Arsenal waxay ku xisaabtami doonaan inay saddexdan dhibcood ka faa'iideystaan. Kulamadaas baa laga ciyaaray horyaalka Premier League. Kulanka la ciyaarayo kale waa Manchester United. Manchester United oo ogoodeen inay koob ka qaaday Newcastle United, haddana FA Cup bay ciyaareysaa, West Ham United bay ciyaareysaa. Manchester United waxay dooneysaa marka inay koob koob ahaay cidii hal mar haday koob qaadeen inay isdaba dhigtaan bay doonayaan. Marka reer Manchester United sida macalinkan cusub u imaado, macalinkan hawsheeda kooxda. Marka reer Manchester United West Ham bay la ciyaarayaan, 5 saac meelaha way soo galaysaa. Marka taageerayaasha Manchester United waxay doonayaan inay FA Cup ka qaadaan maadaama kooxaha waaweyn ay ka hareen. Liverpool ay ka hartay, Chelsea ay ka hartay, Arsenal ay ka hartay. Kooxaha waaweyn ka ciyaaray City waxaa la gudubtay, waa koox weyn ugu jirta, inta kale waa ilmo. Marka Burnley baa ciyaaray FA Cup iyo kooxa yariisa. Kooxa ugu weyn, hal kooxa weyn waa City iyo Manchester United. Marka labadooda finaalka inuu si isku imaado baa kasii jeclaan lahayn. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share garisaan, subscribe i saartaan. Muuqaalka muuqaal ceeda inta kulantaan, sidaas iyo nabadgelyo.